Calaamadaha lagu garto walaaca. Walaaca waa astaan caan ah oo wehelisa uurka, waxaana lagu gartaa labolabo iyo mantag. Mararka qaar inta badan haweenka uurka leh waxay dareemaan labolabo iyo mantag. Walaaca inta badan wuxuu yimaadaa inta lagu guda jiro 4ta bilood ee ugu horreysa uurka, waana calaamadda ugu horreysa ee lagu garto inuu jiro uur. Maxaa sababa walaaca? Heerka dheecaanada oo ku bata jirka xilliga uurka ayaa ah wax inta badan sababa walaaca. Sidoo kale in heerka sonkorta ku jirta dhiigga ay hoos u dhacdo. Waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid ah uurka mataano ama saddex ilmood, daal badan, walwal, safar badan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaliga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ula joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan la mar walba iila socotiin. Mahad celintiina marnaba kama daalo. Waxaa idin leeyahay, meel kastoo dunida dacladeed ka joogtiin, waqtiga idin tahay ba ha idin wacnaa.
Calaamadaha lagu garto walaaca. Walaaca waa astaan caan ah oo wehelisa uurka, waxaana lagu gartaa labolabo iyo mantag. Mararka qaar inta badan haweenka uurka leh waxay dareemaan labolabo iyo mantag. Walaaca inta badan wuxuu yimaadaa inta lagu guda jiro 4ta bilood ee ugu horreysa uurka, waana calaamadda ugu horreysa ee lagu garto inuu jiro uur. Maxaa sababa walaaca? Heerka dheecaanada oo ku bata jirka xilliga uurka ayaa ah wax inta badan sababa walaaca. Sidoo kale in heerka sonkorta ku jirta dhiigga ay hoos u dhacdo. Waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid ah uurka mataano ama saddex ilmood, daal badan, walwal, safar badan. Walaaca wuu kala duwanaan kartaa. Haddii walaaca uurka kugu horeeyey uu ahaa mid daran, waxaa suurtagal ah in uurka mustaqbalka uu yeesho walac khafiif ah. Halista walaaca: labalabada ama mantagu waxay si fudud ku xiri karaan amateedka ama cunno qaadashadaada. Dumar badan oo uur leh waxay walaac ka muujiyaan in amateedka ka xirmay uu saameyn u geysto ilmaha caloosha ku jira. Walaaca khafiifka ah ma lahan wax dhibaato ah, hase ahaatee dumarka dareema walaaca wax ka badan 4ta bilood ee ugu horreysa ee uurka waxaa lagula talinayaa inay la hadlaan dhakhaatiirtooda, sidoo kale inay raadiyaan daryeel caafimaad haddii aysan miisaankooda kor u kicin. Daaweynta walaaca waxaa lagu daaweeyaa waxyaabo kaalmaati ah oo khafiifiya walaaca, sida fitamiin B6 dheeri ah, multivitamin, waxyaabaha lagu daro sanjabiisha. Sanjabiil yar oo khafiif ah ayaad dabka saaranaysaa, aana aad uga badinin, jab yar, kadibna biyo ayaad ku karkarinaysaa. Markaad dareentid labalabada ayaad cabaysaa. Waxaa muhiim ah inaad weligaa isticmaalin daawo ama wax uusan dhakhtarkaaga kugula talinin inaad isticmaasho ama aad cunto ama aad cabtid. Cunnada ka hor iyo kadibba cab biyo badan ee kugu filan ilaa 2 litir. Qaado hurdo kugu filan ilaa 8 saac ama 12 saac habeenkii iyo maalintii. In yar ka seexo, nasiinadana badi. Qolkana mar walbo iftiin u yeel oo nal yar oo iftiin ah ku xiro sariirtaada geeskiisa. Ha seexanin meel mugdi ah haddii aad walac tahay. Cunnada ma aragtay basbaaska lehna ku dadaal insha Allah, oo basbaaska ma aragtay waxyaabo badan ee labalaba ayuu ka hortegayaa. Sanjibiilka la karinayana aad ayuu ku caawin doonaa. Isku day in aad in yar oo sanjibiila aad karsatid markaad hurdada kasoo kacdid. Wuxuu kaa yareynayaa labalabada, madax xanuunka, wareerka. Intaas ayuuna kaa caawin doonaa insha Allah, wuuna kaa fogeynayaa. Labalabo dambe iskuma arkaysid haddii aad daa'imatid sanjibiilkaas. Ka fogow cuntada ku badan tufanta. Tufanta wuxuu sababi karaa in uu beerka ku xanuuno, labalabootid mar walbana aad ma aragtay diiqootid, laabtana holac kaaga soo kaco, laabjeex oo kale aana ku qaadatid. Cun cuntooyinka fudud sida salarka, ukunta si fiican loo kariyey, quruntaha ama cagaarka, digiraha cagaaran sida misirtoo kale, salbukadoo kale, saliid saytuunka in yar ku darso. Hilibkana waxaad ka cuntaa kan jiirka gaduudan, si fiican u karso. Waxaa kaloo cuntaa digaagga jiirka oo kale, si fiican u samayso.
Sidoo kale waxaa lagula talinayaa hooyada uurka leh in ay maaragtay inaad si dhaqsi ah ula xiriirto dhakhtarkaaga haddii aad dareentid waxyaabaha maaragta sida miisaankaaga hoos u dhacayoo kale, mantag fara badan ee dhiig la socdoo kale, hurdo la-aan oo kale, wareer oo kale haddii aad isku aragtid, maaragtay walwal fara badan aadan fadhi karin, xanuun dhanka hoose ee gumaarka haddii aad la kulantid, xanuun dhanka caloosha, calool fadhigoo kale haddii aad la dareentid oo kale, haddaba dhakhtarkaaga si dhaqsi ah ula xiriir, ha dheeldheelsanin. 4ta bilood oo ugu horeyso haddii aad dareentid madax xanuun joogto ah, calool fadhi, dhabar xanuun, xudun xanuun, gumaarka oo mar walba ku xanuunayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa sababaya ilmaha bilaawga ah ee caloosha ma aragtay dhanka riximka ee ku ballaaranayo. Minka sidiisaba markuu ballaaranayo oo ilmaha ku korayaan, waxaa dareemaysaa xanuun fara badan dhanka gumaarka oo kale ayaa ku xanuunaya, dhabarka ayaa ku xanuunaya, labalaba ayaa dareemaysaa. Habeenkii markaad seexatid sonkorta ama usliinkaaga hoos ayuu u dhacayaa. Sababaha aad u walacaysa ayaa kamid ah sokortaada markuu hoos u dhaco. Kadib waa soo kacaysaa, caano karkarsan ayaad habeenkii waxaad dhiganaysaa dhanka komadiinka, buskud maaragta aana sokorta ku badneen. Kabacdi laba xaba buskud ayaad cunaysaa, galaaskaaga caanaha habeenkii aad si fiican u karkarisidna subaxda hore ayaad cabaysaa intaadan soo kicin. Maxaa yeelay haddii aad wareertid dhulka ayaad ku dhacaysaa. Ka hor intaas samayso. Cunada kabacdina inaa biyo badan aad cabti, maalintii 2 litir oo biyaha inaa cabtina isku day. Waxaa kaloo isku daydaa inaa nasiinada badisid, aad jiifatid, aad maaragtay waxyaabaha labalabada kaa celinaya aad isticmaashid, sida isbiinajkoo kale, tomaadkoo kale, salarka isku dardarsanoo kale. Waxyaabahaas aad u isticmaal insha Allah. Digiraho kale caloosha fadhiya ayuu kaa caawinayaa inuu kuu fududeeyo. Inta uur leh ee caafimaad, walac iyo barwaaqo ku helayna Ilaahay subxaana wa tacaala walaca ha u fududeeyo. Ilmahana iyagoo caafimaad qaba iyo hooyadoo caafimaad qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka nabadda Allah ku keeno. Haddaba dadaala, fadhigana ka kaca. Mar walbana waxaa isku daydiin in aad ma aragtay ilmaha iyo adigaba caafimaadkiina aad ka talisiin. Waxyaabaha ma aragtay labalabada keenayo, sida cuntada markaa karinaysid aad dhibsanaysid oo kale, ka fogow. In qof kale kuu kariyo cuntada isku day. Mar walbana waxyaabaha urtaa ka fogow, sida musqulaho kale, toontoo kale, basashoo kale, marafuunkoo kale, sida cadarada, uunsiga. Intaas haddii ay ku dhibayaan iska fogeey. Waxyaabaha dhibaatooyinka kuu keenaya ee aad la dawaqaysa, madax xanuunka kugu ridaayo, guriga dhan ka fogeey. Haddii cid ku kaalmaysa aad heli kartid, isku day inaad meel barxad ah ee geed hoostiisa ama bannaankoo kale inaad dirin dhigatid, aad isku kala bixisid, aad ku leersatid. Habeenkiina qolkaaga inaad soo gasho, nalkaaga yar shidatid, tartiibkaaga u seexatid. Fitamiinaadka B6-ka ama maaragta multivitaminka ama folic acidkana inaad qaadatid isku day. Waxyaabaha ma aragtay sida qudaarta badan wuxuu ku siinayaa feero. Feeradaasna calool fadhiga ayuu ka hortagayaa. Calooshaada ayaa si dabiici ah aad micnaha u saxaroonaysaa. Calool dhegii ama calool fadhigiina waad ka nasanaysaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo. Isku day in aad mar walbana aad maaragtay aad gurigaaga dhexdiisa, haddii aad bannaanka u bixi kartidna, hawada aad soo qaadan kartidna waa bixi kartaa. Waxyaabaha ku dhibaayana inaad meelaha ka akhrisatid, aad ka fogaatid. Waxyaabaha aad cuni kartidna aad cuntid, sida maaragtay soortoo kale samayso, bariiska cadoo kale, qudaarta isbiinajkoo kalena ku cun. Waxyaabaha aad ku cunaysa waxaa kamid ah malaayga, maaragtay sanamka, salmoonkaasoo kale soo gada oo gaduudan, si fiican u samayso, kabacdi ku cun. Salarka kale noocana ku cun. Waxyaabaha aad dhibsanaysidna inaad ka ag fogaatid isku day, waayo mantaga badan kuma wanaagsana, xagga riximkana uma wanaagsana ilmaha inta ay soo korayaan. Adiga haddii aad 5 bilood gaarto wixii ka dambeeyo, waxaa laga yaabaa inaad walicii aad ka raysato.